Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqdaha inuu qaaday tallaabo uu ku daminayo guuxa mooshinka xilka qaadista ee isaga ka dhanka ah, kaasoo maalmihii dambe ka dhex socday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Mooshinkani waxaa saxiixay ku dhowaad 70 xildhibaan oo u badan kuwa dhaliilsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo toddobaadyadii dambe ka dhaliilayay warbaahinta iyo baraha bulshada. Mooshinka xildhibaanadani ay wadeen ayaanse wax taageero ah ka haysan dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo weli aysan u muuqan sabab uu ku cayriyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo khilaafka siyaasadeed ee dalka uu sii xoogaystay laguna kala tegay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Xildhibaanada saxiixay mooshinka ka dhanka ahaa ra-iisul wasaaraha ayaa intooda badan ka soo jeeday Koonfur Galbeed, waxayna ka caraysnaayeen in aan loo fulin ballanqaad uu horay ugu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa in loo magacaabayo Koonfur Galbeed ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee waddanka. Dabcan dhinaca kalena waxaa hortaagnaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu fuliyo ballanqaadkaasi xildhibaanada ka soo jeedaha Somaliland oo iyagu haysta ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac, waxayna diidanayeen in la kala dhantaalo awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka. Dhowaan ayayna ahayd markii xildhibaanada Somaliland ay u daateen xafiiska ra-iisul wasaaraha, halkaasoo ay ka socotay qabanqaabadii ugu dambaysay ee la doonayay lagu soo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka si loo dejiyo carada mudanayaasha Koonfur Galbeed. Ugu dambaynsi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa qaatay go'aan kama dambaysa, waxaana lagu dhawaaqay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, kaasoo loo magacaabay Cabdisalaan Cabdi Cali oo horay u ahaa wasiirkii howlaha guud kana soo jeedaha Koonfur Galbeed. Wararka soo baxay ee warbaahintu ay heshay ayaana sheegaya imika in xildhibaanada ka soo jeedaha Somaliland ay ka caroodeen tallaabadani lagu kala dhantaalayo ama hoos loogu dhigayo awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac, islamarkaana lagu soo magacaabay xilkani aan horay uga jirin Soomaaliya oo noqonaya markii ugu horreysay ee lasoo biiriyo. Hadda sida muuqata xildhibaanada Koonfur Galbeed waa loo fuliyey ballanqaadkoodii, waxayna hoos u dhigi doonaan mooshinkii ka dhanka ahaa Xamse Cabdi Barre ee ay karkarinayeen maalmihii dambe. Laakiin xaajadu waxay u wareegtay dhinaca kale, iyadoo hadda kulamo degdeg ah ay bilaabeen mudanayaasha ku jira labada aqal ee ka soo jeedaha deegaanada Somaliland. Xildhibaanada laga soo doorto Somaliland ayaa dhankooda hadda doonayaha inay sii karkariyaan mooshinkii ka dhanka ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si xafiiska looga cayriyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la dhacsan ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaana wada dadaalo xooggan oo uu ku fashilinayo mooshinka sare usii kacaya ee ka dhanka ah Xamse Cabdi Barre. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in xildhibaanada Somaliland ama beesha Dira haddii ay u midoobaan mooshinka ka dhanka ah Xamse Cabdi Barre inay buuxin karaan kooramka ama tirada loo baahan yahay in ay shaqada ka cayriso Xamse Cabdi Barre. Arrintani ayaana mar kale hadda sare u qaaday cabsida iyo walwalka la xidhiidha kursigiisa ee uu wajahayo Xamse Cabdi Barre, isagoo islahaa markii hore magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad waxay hoos u dhigi doontaa guuxa iyo dhaqdhaqaaqa mooshinka ee ka socdaha baarlamanka waddanka. Wararku sida ay sheegayaan, mooshinkani waxa uu taageero ka haystaa mid ka mid a shirguddoonka golaha shacabka, inkastoo guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka Aadan Madoobe uusan raalli ka ahayn.
Si kastaba, Xamse Cabdibarre ayaa bilaabay inuu iska kala yareeyo buuqa mooshinka sii xoogaysanaya, uuna buuxiyo qaybaha ka dhiman golihiisa wasiirada. Xamse Cabdibarre oo dadaal xooggan ugu jira inuu iska kala yareeyo buuqa iyo mooshinka ayaa sidoo kale soo buuxiyey xubnihii ka dhimanaa golihiisa wasiirada si loo soo xareeyo xildhibaano jiray safka mucaaridka, qaybna ka ahaa mooshinka xilka xayuubintiisa. Weli waxaa inoo soo socda qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Ciro oo safar qarsoodiya ugu baxay dalka Itoobiya kadib fariin uu ka helay Abiy Axmed, haatanse dowlad deegaanka Soomaalida. Waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida ee Kililka Shanaad ayaa si adag kaga hor yimid qorshe ay xukuumadda Abiy Axmed 25% dhulka deegaanka Soomaalida ay ku siinayso qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromada ee degan waddankaasi Itoobiya. Shir lagu sheegay shirweynaha wadatashiga qaran ee Itoobiya ayaa erga ahaan deegaanka Soomaalida waxaa la tilmaamay inay uga qayb galayaan 100 odayaal dhaqameed, iyadoo 25 ka mid ah odayaal dhaqameedkaasi ay ka soo jeedaan qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromada, halka 75-ta kalena laga dhigay odayaal dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeedaha qoomiyadda Soomaalida. Tallaabadani waxay la micno tahay in deegaanka Soomaalida 25% ay leeyihiin qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromada, iyadoo haddii ay dhacdo inay odayaashu ka qayb galaan shirkaasi ay ku xigi doonto in deegaanka Soomaalida ay madaxweyne ka noqdaan qoomiyadaha Oromada iyo Amxaarada, maadaama ay ku leeyihiin xaquuq dhab ah oo 25% ah. Waxaana la sheegay in qorshahani uu yahay mid qoto dheer oo ay ka soo shaqaysay xukuumadda Abiy Axmed. Hase ahaatee, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida ayaa si adag uga hor yimid tallaabadani, waxayna iska diideen inay ka qayb galaan shirweynaha wadatashiga qaran ee dalka Itoobiya, kaasoo ay hadda qabanqaabinayso xukuumadda. Go'aankani qayb ka mida lagu siinayo qoomiyadaha degan waddanka Itoobiya waxa uu ka yimid Abiy Axmed, iyadoona fuliye uu ka yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar, sida wararku ay sheegayaan. Madaxweyne Mustafe Cagjar waxaa la tilmaamay in uu arrintani kula safan yahay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, taasoo ah in waxgaradka laga keenayo deegaanka Soomaalida 25% ay noqdaan qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromada, iyagooba aan waxa dhulaha ku lahayn deegaanka Kililka Shanaad ee qowmiyadda Soomaalida. Tallaabadani waxay sii kordhin kartaa dhaqdhaqaaqa ay muddooyinkii dambe wadeen jamhaddii xornimo udirirka gobolka Soomaalida ee ONLF, taasoo sanadkii 2018-dii heshiis la gashay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, balse aan ilaayo hadda waxba laga fulin. Hoggaanka sare ee Jawxa oo la hadlay toddobaadyadii ugu dambeeyay warbaahinta ayaana dhaliilo xooggan u jeediyey ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ay sheegeen in uu wada iskuday uu ku doonayo inuu bedelo dastuurka, calanka iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Cadaani Hirmooge oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ONLF ayaana.